بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وعطف البيان، cadfulbayaan weeye. Wahuwa cadfulbayaan taabicun, taabic weeye, taabica oo muwadixun caddaynaya oo mukhasisun khasisaya, jaamidun qallafsan oo hayru mu'awalin, mid la awilaya aan ahayn. Waxaan ku soo jirnay tawaabicdii shanta ahayd, laba ka mid ayaan ka soo baxnay, nacti iyo tawkiid. Kii saddexaad weeye. Ka saddexaad waa cadfulbayaan. Waa yahay cadaf xagga luqada isagaaba sheegi doonaaye, waa shay inta laga tagay dib loogu noqday haddana yaa cadaf la yidhaahda, wixii lala laabo. Waa yahay isilaaxa naxwiyiinta laba u qaybsamaa cadafka ee cadfunasq iyo cadfulbayaan weeyaane. Cadfunasq wuu soo socdaa, cadfulbayaankii ayuu halka ka bilaabayaa. Wuxuu ku tacriifiyey cadfulbayaanka horta waa taabic. Taabicaasi nactiguu shabbahaa, wuxuuse kaga beddelan yahay nactiga, wuxuu kaga beddelan yahay nactiga waa mushtaq ama hadduu jaamid noqdana mu'awalun bilmushtaq weeye. Cadfulbayaanka waa jaamid aan mushtaq lagu awilaynin, jaamid weeye, mushtaq ma noqdo, jaamidkiisana mushtaq laguma awilo. Laakiin nactiga ayuu shabbahaayo, wuxuu ka shabbahaa nactiga faa'iidaduu faa'iidayn jiray ayuu faa'iideeyaa. Oo nactiga laba faa'iide ayaa ugu waaweynaa. Waxaa la nactiyeynayaa macrifo haddii uu yahay, oo mancuudka hadduu macrifo yahay, nactiga wuxuu faa'iideynayey tawdiix, tawdiixu macrifa, macrifaduu sii caddaynayey. Mancuudka hadduu nakiro yahayna nactiga takhsiis buu faa'iideynayey. Labadaasuu faa'iideynayaa asna. Sidaa darteeda nactiga xaqiiqiga ah mancuudkiisa 10 xaggoodu afar ka raacayay. Bayaankana waa sidoo kale. Bayaanka mubayanka kan la hormarinaya mubayan baa la yidhahdaa, mubayan iyo mubayin ama mubayan iyo bayaan. Bayaanka dambe mubayanka wuxuu ka raacayaa 10 xaggoodu afar ka raaca, waa sidii nactiga oo kale. Sida saddexda awjuhulicraab: mufradnimo, tahniyanimo, jamacnimo, mudakarnimo, mu'anasnimo, macrifanimo, nakiranimo. Qolkaasa raajixa. Qaala waxay leeyihiin bayaanku sidiisaba nakira ma galo, qaar baa leh, laakiin waa laga xoog badan yahay. Wa cadfulbayaani, wahuwa cadfulbayaan taabicun weeye, taabica oo muwadixun caddaynaya, macrifuu caddaynaya, oo mukhasisun ama wuu khasisaya, nakiruu khasisaya. Jaamidun jaamid weeye, jaamidka oo hayru mu'awalin aan lagu awilaynin mushtaq. Hada albaabu baabkani athaaliu kii saddexaad weeye min abwaabi tawaabici, tawaabicda abwaabteeda xaal uu ka mid yahay. Walcadfu lafdigaasi fi luqati xagga luqada alrujuucu noqod weeye, ila shayi lagu noqdo bacda alinsiraafi canhu marka laga leexday kadib, marka laga tagay kadib. Wa fi listilaaxi xagga istilaaxana darbaani laba qeyb weeye: cadfu nasaqin wasayaati waa imaanaya, wa cadfu bayaanin. Walkalaamu hadal alaana hadda la hadlaa fiihi cadfulbayaan ayuu ku sugan yahay. Wa qowlii aniga hadalkayga taabicun aan iray jinsun weeye, yashmalu wuxuu shamlinayaa atawaabicda tawaabicdii alkhamsata ee shanta ahayd. Wa qowlii muwadixun oo mukhasisun aan iray mukhrijun wuxuu bixini lita'kiidi ayuu bixini, ka jaa'a zaydu nafsuhu weeye. Walicadfi nasaqna wuu bixini, ka jaa'a zaydu wa camru weeye. Walilbedelina wuu bixini, ka qowlika akaltu rakiifa uluahu. Wa qowlii jaamidun aan idhana mukhrijun wuxuu bixini linnacti, fainahu nactiga wain kaana haba ahaado muwadixan mid caddaynaya fii naxwi jaa'a zaydun attaajiru, wa mukhasisan mukhasisba ha ahaado fii naxwi jaa'a rajulun taajirun, laakinahu nactiga mushtaqun weeye. Wa qowlii hayru mu'awalin aan idhay mukhrijun wuxuu bixinay limaa wixii waqaca dhacay min annucuuti xaal uu ka mid yahay jaamidan, jaamid xaal uu yahay dhacay. Naxu marartu waxaan soo maray bizaydin, zaydka oo haadaa kan ah, wa biqaacin bannaan ayaan soo maray carfajin qallafsan, abaar ah, engegan. Fa innahu lafdigaasi fii ta'wiili lmushtaq ayuu qabaa. Alaa taraa waad aragtaa ana almacnaa inuu yahay marartu bizaydin, zaydkii almushaari ilayhi, haadaadii waxay ka dhigan tahay almushaari ilayhi. Wa biqaacin ayaan soo maray khashinin ee adag. Fa yuwaafiqu wuu waafaqayaa matbuucahu, matbuuciisu waafaqi, waa sidii nactigii oo kale, weli nactiga xaqiiqi wuu la mid yahay. Acni waxaan ula jeedaa bi haada lafdigani ana cadfa albayaani likownihi ahaanshihii yufiidu mid faa'iidaynaya faa'idata nacti, nactiga faa'iidada mid faa'iidaynaya xaal uu yahay, min iidaaxi matbuucihi kan la raacinaya caddayntiisa ow takhsiisihi khasiisintiisa xaal uu yahay.
Yalzamuhu waxaa u laazimi min muwaafaqati almatbuuci, kan la raacinaya waafaqidiisa xaal uu yahay, fi nakiraati, fi tankiiri iyo watadkiiri iyo walifraadi iyo wa furuucihinna uu ka waafaqa, maa shay yalzamu laazimaya fi nacti, nactiga u laazimaya. Ka qowlihi aqsama billaahi ka aqsama billaahi Abu Xafsin Cumar ma masaha min naqabin walaa dabar. Aqsama wuu dhaartay, billaahi alluu ku dhaartay, Abu Xafsin, Abu Xafsaa dhaartay, Cumaru ah Abu Xafsahaasi. Yacni beyd soo socda weeyaan. Na bayaan nactiga, waxaan u jeedaa nactiga iyo bayaanku waxyaabaha isaga midka yihiin. Mid walba matbuuciisa wuxuu ka raacayaa 10 xaggooduu afar ka raacaa. Afartaa uu raacaya waxaa ka mid ah macrifanimo, ifraadka, taniyanimada, jamaacada, adigu waa 10kii. Miaalka Abu Xafsin aqsama faacilkiisii weeye, Cumaruna waa bayaankii. Abu Xafsin waa kunyadii Cumar bin Khadaab, waa de calam, waa macrifo. Cumaruna de waa calamkiisiba, bayaanna weeye. Wakaa aqsama billaahi, alla waxaa ku dhaartay Abu Xafsin, Cumaru ah Abu Xafsahaasi. Wa haadaa kani khaatamun faraanti weeye, xadiidun bir ah, isna nakiraduu ka raacay. Ashartu waan ishaaray, bilmiithaalayni waxaan ku ishaaray, ilaa maa wixii tadamanahu uu dimnistay alxaddu, xadku wuxuu dimnistay, min kownihi ahaanshihiisa bayaanka muwadixan mid caddaynaya lilmacaarifi, macaarifta caddaynaya, wa mukhasisan khasisaya linakiraati. Walmuraadu ujeeddada biabi Xafsin Cumar bnu Khadaab wey, radia allahu canhu. Walaka waxaa kuu sugan fii naxwi khaatimin xadiidin lafdigaasi oo beydku ma uusan qorin miya? Inuu soo wadan moodaya. Ha, beydku wuxuu ahaa: aqsama billaahi Abu Xafsin Cumar ma masaha min naqabin walaa dabar fafir lahu allahuma in kaana fajar. Mutamimkana ku soo marnay. Aqsama waxaa dhaartay, billaahi alla waxaa ku dhaartay, Abu Xafsin, Abu Xafsaa dhaartay, Cumaru ah Abu Xafsahaasi, maa masaha hasha inuusan taabanin, min naqabin wax lug xanuun ah, ragaad iyo wax la mid ah, walaa dabarin kurus jabna ma taabanin, kuruskana xanuun kama hayo. Fakfir lahu allaahuma, ilaahu u dhaaf, in kaana fajara, hadduu khaldamay. Oo beydka waxaa tiriyaa la yidhaahdaa nin musaafir ayaa wuxuu soo maray Madiina. Cumar bin Khadaab ayaa amiiru lmu'miniin ahaa, radia allahu canhu. Hal buu saarnaa, markaas wuxuu ku yidhi: "Cumarow, hashani waa iga xanuunsan tahay, ii beddel, oo de musaafir baan ahay ee geela sadaqada neef iga sii aan dee dantaydii ku gaaro." Cumar wuxuu yidhi: "Hashii soo kaxay." Wuu fiiriyey, wuxuu hi: "War hasha waxba qabtay, soco, hashaada kaxayso." Marka gabaygan uu tiriyey, Cumarna waa maqlaye, kadib uu ka bedelay, saasay yidhahdaan. Aqsama waxaa dhaartay, billaahi alla waxaa ku dhaartay, Abu Xafsin, Abu Xafsaa dhaartay, Cumaru ah Abu Xafsahaasi, maa masaha hasha inuusan taabanin, min naqabin wax ragaad ah ama lug xanuun ah, walaa dabarin wax kurus xanuun ayna ma taabanin. Ee fakfir lahu allaahumma, allow u dhaaf, in kaana haddii uu yahay fajara mid khaldamay waa yahay. Walaka waxaa kuu sugan fii naxwi khaatimun xadiidun lafdigaasi alaaatu awjuh, saddex wej ayaa ku bannaan. Waayo idaafadii bimacnaa minka ahaydna waa ku soo marnay. Waxaa kaloon ku soo marnay, muxuu ahaa, tamyiizkii tamyiizudaadka ahaa oo afarta u qaybsamayey, oo cadad iyo maqaadiir, shibhu maqaadiir, maa kaana farcan litamyiiz waa kii ahaa, maa kaana farcan litamyiizki waaye. Walaka waxaa kuu sugan fii naxwi khaatimun xadiidun waxaa kuugu sugan alaaatu awjuh: aljaru bilidaafati lagu jaro oo calaa macnaa min, min macnaheeda ah, oo ay ka dhigan tahay khaatimun min xadiidin. Wanasbu nasbana waa bannaan yahay cala tamyiizi lagu nasbiyo. Wa qiila waxaa la yidhaha cala alxaali, qolaa xaalo ku sheegtay, laakiin waa jaamida, xaalo kuma bannaano. Walitbaacu itbaacna waa bannaan yahay oo bayaankan ah. Faman kharaja ruuxa ku awilay annasba, nasbaha ruuxa ku awilay, cala tamyiizi, tamyiizi ruuxii ku awilay markii la nasbiyey, qaala wuxuu yidhi: ina taabica, taabica cadfu bayaanin weeye. Taabic haddii laga dhigo cadfu bayaan buu noqonayaa, ilaa tamyiizka cadfu bayaanka macaani ahaan way isu dhow yihiin. Waman kharajahu qofka ku awilay cala alxaali, qofka ku awilay, qaala wuxuu yidhi inahu sifatun, sifuu noqona markaa. Walawalu awlaa, alla ilahi waxaa fiican in la yidhaahdo tamyiiz haddii la nasbiyo tamyiiz, muxuu ahaa, haddii la raaciyana bayaan la yidhaahdo, liannahu jaamidun weeye, jaamid jumuudan, jumuudka oo maxdan ah, falaa yaxsunu ma wanaagsanaa kownuhu ahaanshihii xaalan uu noqdo walaa sifatan, ilaa xaalada iyo sifadu labadaba wasfi bay noqdaane, mushtaqay noqdaan. Wamanaca waxay diideen kaiirun in badan oo min annaxwiyiina, naxwiyiinta ka mida waxay diideen.
Wamanaca waxay diideen kaiirun in badanoo min anaxwiyiina ka mid ah kownalbayaani bayaan ahaanshihiisa taabican linakirati, nakira mid raacaya uu noqdo. Yacni qaar badanoo naxwiyiinta ka mid ah waxay yidhaahdeen bayaanka waa inuu macrifo buu raaci karayaa oo nakiro lama bayaanin karo. Qaaraa sidaa yidhi. Faqad yakuunaani munakarayni kamaa yakuunaani mucarafayni buu yidhahda Ibnu Maaliga. Macrifona waa noqdaan, nakirana waa noqdaan. Wamanaca kaiiru min annaxwiyiina kowna albayaani taabican linakirati, wasaxiixu aljawaazu. Waqad khurija waxaa lagu awilay calaa dalika, bayaannimadaasaa lagu awilay qowluhu tacaala: wayusqaa min maa'in sadiidin. Yusqaa waa la waraabini, min maa'in ayaa laga waraabini, sadiidin ah oo sadiidin bayaan weeyaanoo maaa oo nakiro ayaa lagu bayaaniyey. Wa qaala alfarisiyu wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala: ow kafaaratun tacaamu masaakiina, ow kafaaratun kafaara tacaamu masaakiina ah, oo tacaamu masaakiina marka bayaan laga dhigo, yajuusu waxaa ku bannaan fii tacaamu an yakuuna bayaana inuu noqdo wa an yakuuna bedelan, labada waa ku bannaan yahay. Wa yucrabu waa la icraabi bedela kullin min kullin ayaa la icraabi in lam yamtanic hadduusan mancoonaanin ixlaaluhu dejintiisa maxala alawali kii hore meeshii la dejiyo, ka qowlihi ana bnu taariki albakriyi bishrin. Halkan wuxuu ka hadlayaa qaacido la yidhaahdaa jirta: maa saxa bayaanan saxa bedelan ila fii mas'alatayni. Maa saxa bayaanan saxa bedelan ila fii mas'alatayni. Wax kasta oo bayaan uu ku asaxayo, bedelu kullin min kullinna uu ku asaxay. Beddelkaa qaybsami doona oo ilaa afar qayb waaye. Kan u hora bedelu kullin min kullin la yidhaahda, ama bedelulishtimaal ama bedelumutaabiq, magacyadaasuu leeyahay. Bayaan kasta bedelu kullin min kullin aa la icraabi karaa ilaa fii mas'alatayni. Laba mas'ale ayaa bayaannimadu ay laasim tahay, beddelna uusan bannaanayn. Bilcaksina wuu jiraa, maa saxa bedelan saxa bayaanan ilaa fii mas'alataynina way jirtaa. Taa muusan qorin musanifka. Haddaba maa saxa bayaanan saxa bedelan ilaa fii mas'alatayni, labadii mas'ala hal mas'aluu qoray, laba miaaluna u keenay. Waa hal mas'alo laba miaal u keenay. Masaladaas waxaa weeye bayaanka dambe. Horta waxaad ogaataa tawaabicda oo dhan isku soo wada dar dhammaantooda, beddelka mooye afarta kale waxaa ku camalfalayaa mubayanka matbuuca. Waxaa ku camalfalo miaal nactiga waxaa ku camalfalayaa mancuudka caamilkii ku camalfalay, nactigii u soo raacay. Haddaan idhahdo jaaa zaydun alcaaqilu, alcaaqilu yaa rafcinaya? Jaa'adaa rafcini. Mancuudka oo Zayd ayayna u soo raacday. Taabic kasta waxaa ku camalfalaa caamilka matbuuca ku camalfalo ilaa beddelka mooye. Beddelka wuxuu qabaa calaa niyati takraari alcaamili, caamilka in la soo celceliye niyadiisuu qabaayo, caamilkaa caamil la mid ahoo yaa meesha ugu qadaranoo ku camalfalaya. Oo haddaan idhahdo jaaa zaydun akhuuka, akhuuka haddaan beddel ka dhigo, akhuukada jaa'ada ma rafcinayso, waxaan rafcinayaa jaa'a kalaa meesha ugu jirta, oo waxay ka dhigan tahay adoo dhahay jaa'a zaydun jaa'a akhuuka. Saxiix, caamil kale ayaa meesha ugu qadaran. Intaan isla fahanay. Haddaba bayaanka dambe labada mas'ale yaa rabaa inaan kuu sheego oo bayaan ay laasim tahay, beddelna uusan bannaanayn. Masalada hore masaladu musanifka qore weeye, laba miaalna uu keeni doonaa. Masaladaas hore bayaanka dambe caamilka mubayanka ku camalfalay, caamilka mubayanka ku camalfalayo haddaan toos loo gelin karin oo caamilka iyo bayaanka toos haddaan la isula xidhiirin karin oo caamilku toos uusan ugu camalfali karin bayaanka, bedel ma bannaano, ilaa caamilka mid lamida u qadaran beddelkee. Saxiix soo maaha? Miaalka yaad ku garan kartaa. Laba miaal u keenaya, mid aan kuu sheego. Baytu shaacir ayaa wuxuu yahay: ana bnu taariki lbakriyi bishrin, ana bnu taariki lbakriyi bishrin. Ana bnu, ana waa mubtada, ibnuna waa khabar, kuwaa danka melihin. Ibnu waa mudaaf, attaariki yaa mudaafu ilayhi ah. Attaariki waa ismi faacil, albuna wataa. Intaan isla fahanay? Albakriyi ayaa loo idaafeeyey. Attaariki oo ismi faacil ah alna wato ayaa waxaa loo idaafeeyey mafcuulkiisiioo al wata, attaariki albakriyi.
Isla fahnay? Mudaaf al in la geliya ma bannaana ilaa fii khamsi masaa'il, waa annagii soo marnay, soo ma ahin? Mudaaf al lama gelin karo ilaa fii khamsi masaa'il. Khamsa masaa'il uu kan ka mid yahay oo ismigii faaciloo al wato macmuulkiisii oo yaa loo idaafeeyo al wato, waa bannaan tahay, sax weeye. Intaa waa fahnay, soo maahan? Ana bnu taariki albakriyi waxaa ka dambeeyaa bishrin. Bishrintaa bayaan mooye beddel kuma bannaana, sababtoo ah albakriyada meesha ay taalla bishri ma dhigi kartid, waayo ataarikiyo al wadato bishri uma idaafeyn karaysid. Isla fahnay horta masaladaas? Ana bnu taariki bishri ma dhihi karaysid. Waxaa diidayaa attaariki ismiga faaciloo al wataa masaa'ishii ay bannaanayd ee shanta ahayd ee wasfiga isagoo al wata in la idaafeeyo ay bannaanayd ka mid ma aha bishrin haddii loo idaafeeyo. Beddelkuna calaa niyati takraari alcaamil buu qabaa, oo waxay ka dhigan tahay adigoo yidhi ana bnu taariki attaariki bishrin, ana bnu taariki albakriyi attaariki bishrin adoo dhahay ayay ka dhigan tahay, mana bannaano. Masalada waa fahnay, soo maahan? Miihaal labaadoo kaa lamiduu keeni doonaa markeedaan iyadana tawdiixinaynaaye. Masaladaasuu laba miihaal u keenay. Masale kalea jirtaa iyaduna. Masalada waxa weeye bayaanka muxuu ahaa beddelka maadaama niyatu takraari alcaamili uu qabo, jumladaa hore ka mid maaha asagu, jumladaa hore ka mid ma aha, ilaa caamil kaleba ku camal falayaaye. Haddaba jumlada hore oo bayaanka uu ku jiro, jumladaa hore oo mubayanka iyo jumladiisa ay ku jirto, bayaanka haddayan ka maarmi karin oo inay ka maarantay ayan suuroobaynin, iyaduna beddel kuma bannaano bayaan mooye. Miihaal aan kuu sheego. Waxaa tidhi zaydun jaa'a camrun, zaydun jaa'a camrun akhuuha, ma akhuuhu dheh ama hindun ba dheh haddaad doonto, mu'anad ka dhig, hindun jaa'a camrun akhuuha. Hindun mubtada soo maaha? Jaa'a ficil maadi, camrun faacilkii, jumlada waa khabar. Jumlada khabarka ah raabid ma wadato, damiir ma wadato. Jumladu markay khabar noqotona laazim raabid inay wadataa laazim ahayd, soo maaha? Waxaad tidhi hindun jaa'a camrun. Jumladan jaa'a camrun oo hinda khabar ka ah wax raabid oy wadata male, saxiix? Sidaa darteed khabar uma noqon karayso. Waxaad ka daba keentay akhuuha. Akhuuhaadan bayaan weeye. Bayaan hadduu yahay damiirkii rabdin lahaa akhuuhaadan bayaankuu la socdaa, saxiix? Haddaba akhuuhaadani bayaankani jumlada hore kama maarmayso, waayo raabidkii yay wadataa. Haddaad beddel ka dhigto jumlo kaluu ka mid noqonaya oo shaqo kuma yeelanayo, raabid uma noqon karayo, saxiix? Marka waxaa laazim ah inaad bayaan ka dhigto, beddelna ma bannaano. Masaladaas dambe ma uusan sheegin musanifka, wuu ka tegey, laakiin masalada hore laba miihaal u keeni doonaa. Wayucrabu waa la icraabi badala kullin min kullin. Wayucrabu waa la icraabi, huwa bayaankii ayaa la icraabi, badala kullin min kullin ayaa la icraabi. In lam yamtanic waa hadduusan mancoonayn ixlaaluhu bayaan in la dejiyo maxalal awali kan hore meeshiisa in la dejiyo hadduusan mancoonayn. Markay mancoontuu miihaaliye ka qowlihi shaacir hadalkii weeye, anamnu taariki lbakriyi bishrin, bayd uu soo wado weeyaane. Wa qowlihi ayaa akhaweynaa cabda shamsin wa nawfala. Kullu ismin ismi kasta oo saxa uu asaxaya alxukmu xukmin calayhi korkii la xukmiyo biannahu asagu cadfu bayaanin inuu yahay, cadfubayaanka oo mufiidun faa'iideynaya liliidaaxi aw litakhsiis. Saxa waxaa asixi an yuxkama in la xukmiyo calayhi taabicaasi biannahu asagu bedelu kulli min kullin inuu yahay, bedelka oo mufiidun faa'iideynaya litaqriiri macna alkalaami, kalaamka macnihiisa oo la sugayo, iyo wa tawkiidihi adkeyntiisa, likownihi tawkiidka intuu ka imaanaya likownihi ahaanshihiisa calaa niyati takraari alcaamili, caamil celcelintiisa niyadeedu qabaaye. Wastathnaa waxay ka soo reebeen bacduhum qaarkooda min dalika arrinka mas'alatan hal mas'ala, wa bacduhumna mas'alatayni, wa bacduhumna akara wax ka badan min dalika masaladaa wax ka badan, laba mas'ala wax ka badan. Kulli hal miihaal hal mas'alun bay miihaaladu u badiyeen, maa inay labadii mas'ale ma aha. Wayajmacu waxaa jamcinayaa aljamiica dhammaan qowlii hadalkayga aan iray in lam yamtanic ixlaaluhu maxala alawal. Waqad dakartu lidalika waxaan u sheegay miihaalayni, axaduhumaa qowlu shaaciri gabayaa hadalkii weeye, ana mnu taariki lbakriyi bishrin calayhi tayru tarqubuhu wuquucan.
Ana aniga ibnu taariki lbakriyi, ninkii Bakri ahaa kii ka ehaysiiyey wiilkiisi ayaan ahay, Bishrin ah, calayhi dushiisa mid ay ku sugan tahay adayru shimbiro, tarqubuhu xaal ay sugay wuquucan dhicitaan ay ku dhacdo darteed. Yani wuxuu leeyahay ninkii Bishri ahaa, ninkii Bakri ahaa, Bishrina magaciisa uu ahaa, ninkii dile wiilkiisii aan ahay. Intaasuu u jeedaa, ninkii dile wiilkiisii baan ahay. Oo weliba markuu dile nafta kama uusan wada goynin, asagoo sakaraadoo sii dhibanayu ka tagay. Haaddi baa u timid, haadda intay nafta ka bixiyay sugi rabto, sugi hays, oo markay nafta ka baxday ku degi rabto. Intaasuu wadaa. Ana aniga ibnu taariki, taarik bimacnaa sayara haddii aad ka dhigto laba mafcuul bay qaadan. Mudaafu ilayhiga mafcuulul awalkiisi weeye, calayhi tayru jumladaasna waa mafcuulu thaani. Ana aniga ibnu taariki lbakriyi, ninkii Bakri ahaa kii ka yeelay wiilkiisii baan ahaa, Bishrin ah, calayhi dushiisa mid ay ku sugan tahay adayru shimbir. Haad buu wadaa. Tarqubuhu haaddu xaal ay sugi wuquuca dhicitaan ay ku dhacda ayay u sugi oo inay cuntay dooni. Maxalu shaahidka attaarikida la idaafeeyey ismi albakriyida loo idaafeeyey jaa'is waa bannaan yahay, laakiin bakriga haddii meesha inta laga qaado Bishrin la dhigo ma ayan bannaanaateen, waayo alma watee, waa anagii tawdiixinay. Wathaani kan labaadna qowlu shaaciri, gabayaa hadalkii weeye: ayaa akhaweynaa Cabda Shamsi wa Nawfala uciidukumaa billaahi an tuxdithaa xarban. Ayaa akhaweynaa labadanada walaalow, Cabda Shamsi wa Nawfala kale ah, uciidukumaa waxaan idiin magangelini, billaahi Allah waxaan idinka magangelini, an tuxditaa min an tuxditaa inaad keentaan xarban dagaal. Beydka waxaa la leeyahay waxaa leh Aalib binu Abi Aalib nin la yidhaahdo oo Cali bin Abi Aalib la dhashay. Dagaalkii Beder markuu dhacay oo dee si xun ay loo galay qoladii ahayd reer Quraysh, hilfaha loo qaaday, yaa wuxuu leeyahay: war dagaal dambe hanugu celinina, naga daaya dagaal dambe oo Nabiyullaahi Maxamed haqbal hala dagaalamina calayhi salaatu wasalaam. Cabdishams iyo Nowfal dee walaalo weeyaano. Muxuu ahaa Cabdimutalib binu Haashim, Cabdimanaaf. Cabdimunaafa wuxuu dhalay afar wiil sidiisaba. Cabdimanaaf oo Haashim aabbihii ah afar wiil ayuu dhalay: Haashim oo nabiga uu ku abtirsado calayhi salaatu wasalaam, iyo Cabdishams iyo Abu Sufyaan iyo ay ku abtirsadaan Cuthmaan binu Cafaan, iyo Mutalib oo Imaamu Shaafici uu ku abtirsado, iyo Nawfal. Nawfal bahgoonni buu ahaa, saddexda kalena waa isku bah, hooyadooda Caatika la dhihi jiray. Marka wuxuu leeyahay labadii ay isku bahda ahaayeen, ilaa qoladan reer Bani Haashim nabigaaba ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, labadii kale labadii kale kii ay isku bahda ahaayeen ee kii kale ayaa wuxuu leeyahay: niyow dagaal kale hanagu keenina. Wakaa ayaa akhawaynaa labadanada walaalay, Cabda Shamsin ah iyo wa Nawfala, Nawfal kale ahow, uciidukumaa waxaan idin magangelini, billaahi ilaah ayaan waxaan idinka magangelini, an tuxditaa inaad keentaan, xarban dagaal dambe inaad keentaan. Maxalu shaahidku waxaa weeye ayaa xarfu nido waaye. Akhaweynaa waa munaada mudaaf mansuub calaamatu nasbada ay ya'da tahay, waa taniye, naadara mudaafu ilayhi, intaa waa la yaqaanaa. Cabda Shamsi bayaan mooye bedel kuma bannaano. Maxayan ugu bannaaneen? Cabda Shamsintu iyadu bedelku waa isaga fiicnaan lahayd, dib kuma jireen, oo haddii la bedelo dee lafteeda waa mudaafa, waa la nasbin lahaa un. Haddii yaadaba la geliyo xarfunidaha laftiisaba haddii la geliyo Cabda Shamsin, dee waa mudaafa, waa la nasbin lahaa, dhibaato kuma ay jirteen. Laakiin dhibka wuxuu ka yimid wa Nawfalaa ku cadfan. Nawfal waa mufrad, idaafo ma wato, waana calam, calam mufrade weeye. Calam mufrade haddii uu yahay isla markaana xarfulcadaf uu wato, waxaan ku soo marnay baabu maa ufrida kalmunaada almustaqil, afartii mas'ale ahayd uu ka mid ahaa. Waxay ahayd xarfunidaha haddii Nowfal la geliyo dame in lagu bineeyo, wa Nawfalu la yidhaahdo. Riwaayadana waxay ku timid nasba oo wa Nawfalan ah. Mar haddii la nasbiyey xarfunidaha toos looma gelin karo, lagama dhigi karo cadaf, lagama dhigi karo, ee waxaa laazim ah muxuu ahaa in muxuu ahaa la cadfo. Haddaba cadafka ma aan hadlay, cadfu nasakh ma aanan hadlaynine, Cabdashamsigii ka horreeyey yaa waxaa laazima in bayaan laga dhigo oo beddel uusan ku bannaanayn. Waayo beddel wuxuusan ugu bannaanayn kan ku soo cadfan yaa u diidayaa beddelnimada. Ma la fahmaya masaladaas? Ya soo waadix ma aha? Waa ka intaas u jeedaa. Yaa akhaweynaa walaalaheenno Cabda Shamsi wa Nawfala uciidukuma billaahi an tucasaaba tawdiixinaya marka. Wabayaanu dalika waxaa weeye fi lawali kan hore ana qowlahu Bishrin uu yihi cadfu bayaanin cala albakriyi, Walaa yajuusu ma bannaana an yakuuna badalan minhu, inuu bedel ka noqdo, lianna albadala fii niyati ixlaalihi, dejintiisa maxalal awali, kan hore meeshiisa in la dejiya niyadiisu qabaa. Walaa yajuusu ma bannaana an yuqaala in la yidhaahdo anamnu taariki bishrin, taa ma bannaano, liannahu shanigaa wuxuu yahay laa yudaafu lama idaafayn karo maa shay fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay alalifu wallaam, naxwu ataarik weeyaane, ilaa limaa shay mooye fiihi alalifu wallaamu ay ku sugan tahay, naxwu albikriyi oo kale. Walaa yuqaalu lama dhihi karo addaaribu zaydin, ma bannaano, kamaa taqadama sharxuhu, sida kusoo hormartayba fii baabi idaafa. Waa kan kii dambe. Wa bayaanu dalika, kaa caddayntiisa, fi lbeyti ahaani ana qowlahu cabda shamsin wa nawfala uu yidhi cadfu bayaani weeye, calaa qowlihi akhaweyna ayuu cadfulbayaan u yahay. Walaa yajuusu ma bannaana an yakuuna bedelan inuu noqdo, liannahu hadduu bedel noqon lahaa xiinaidin waqtigaa fii taqdiiri ixlaalihi, dejintiisa maxlal awali, ka hor meeshiisa in la dejiyo uu qabi lahaa, fakaannaka waaba adigoo qulta dhihi lahaa yaa cabda shamsin wa nawfalan, yay la mid noqon lahayd. Wadalika sidaana laa yajuusu ma bannaana, lianna almunaadaa idaa cudifa, haddii la cadfo calayhi korkiisa ismun mujaradun, ismi laga qaawiye min alalifi wallaam, wajaba waxaa waajiba an yucdaa in la siiyo maa yastaxiquhu wuxuu mudan lahaa low kaana munaadan, munaada mustaqila haddii uu yahay. Wa nawfalan lafdigaasi low kaana munaadan hadduu ahaan lahaa laqiila fiihi waxaa la dhihi lahaa yaa nawfalu, damaa lagu binayn lahaa, mufrad calami weeyaan bidami, laa yaa nawfalan lama dheheen binasbi. Falidaalika sidaa darteeda kaana waxaa ahaa yajibu mid u waajibo an yuqaala in la yidhahdona halkani ayaa akhaweynaa cabda shamsin wa nawfaluu in la yidhaahdaa waajibi lahayd, mana la dhihin nawfalan, nas baa loo taagay. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbi.